Ee deegaanka bariga Hargeysa iyo galbeedka Burco ayaa ahaa kii ugu weynaa ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiya uu la yeesho deegaankaasi. Qabanqaabada kulankan oo ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay culays weyn ku saartay arrintaasi sidii aanay u suurto gasheen, iyadoo taliyaha ciidamada booliska Somaliland uu u qoray amar warqada, kaasi oo mulkiilaha hoteelka uu ku amray in aan hoteelka lagu qaban karin maalintii shalay shirkaasi. Balse dad ulaya calanka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa ishortaagay amarkii xukuumaddu ay ku bixisay in aan kulankaasi qabsoomin. Waxaana kulanka dhoolatuska ahi uu ku furmay jawi aada u degan, iyada oo madaxda ardaydii jaamacadaha iyo haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxdii kale xisbiga ee la socotay sacab iyo erayo taariikhi ah, kuwaasoo duurxulkoodu ahaa in muddo dheer aanay madaxda xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo dadweynaha deegaanadaasi si foolka foola xaflad tan oo kale ah isku arkin. Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo hormood ka ahaa qabsoomidda kulankan ayaa sharaxay ciidamo xukuumadda u soo dirtay goobta kulanka.
Gudoomiye, halkaan horteeda waxaan ku aragnay askar fara badan. Waan u baxay, waxaan idhi maxaa maanta daran oo u soo baxdeen? Ma waxaan idhi soo xirxira? Maya, waxay yidhaahdeen oo iyakoo baqaya, maya, madaxweynahan kuwii rabshi lahaa ka ilaalinayna. Marka waa inaad ku tala gashaa ciidanku inuu ciidankaagi yahay, shacbigu inuu shacbigaagii yahay, ummaddu inay ummadaadii tahay, dhaqankii wanaagsanaa ee Kulmiye lagu yaqaanay ee dulqaadkaana inaan wadno ilaa sanduuqa laga gaarayo.
Dr Cabdi Awdaahir ayaa isaguna ka warramay ballanqaadyadii xisbiga Udub uu u qaaday doorashooyinkii hore ee madaxtooyada dadweynaha ku dhaqan deegaanada Oodweyne iyo galbeedka Burco.
Inay maanta Somaliland leedahay 8 sannadood oo sidii oo 5 sannadood oo la mida sideedii hore dooran mayno. Waa fariin dhaba. 5 sannadood oo sideedii hore la mida dooran mayno, dooran mayno. Haddaynu maanta fariinta maanta ay bixinayso beelweynka halkan isugu timi ee bilowga ay ka yihiin, waxa weeye waddadii Burco iyo Hargeysa u dhaxaysay Oodweyne soo mari jirtay ee 8-da sannadood lagu ballan qaadayey, haddaynu mar dambe maanta Udub doorano, waxaynu doornay go'aana inaan waddadaa la samayn, taana yeeli mayno.
Marwe Xusni iyo qaar ka mida dhallinyarada jaamacadaha ee kulankan qabanqaabiyey ayaa si qoto dheer uga warramay sababaha keenay isbeddelka iyo weliba rabitaanka siyaasadeed ee dhallinyaradaasi ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye inay ku soo dhoweynayaan. Gabagabadii waxaa la guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo shahaado sharaf ay dhallinyarada jaamacadaha ee deegaankaasi u soo diyaariyeen, taasoo ay ku maamuuseen. Markii uu guddoomay shahaado sharaftaasi kadib ayaa guddoomiye Silaanyo waxa uu ka hadlay faragelinta xukuumadda ee shirarka mucaaridka iyo mowqifka xisbigiisa ee dhinaca ciidamada ammaanka Somaliland.
Waanu waraaqdeedii aragnay, wax la yaab la wey. Markay ii timid waraaqda ay taliyaha boliisku soo qoray, oo runtii anigu aan halka jecelahay mar walba inaan boliiska caam ahaan amaantooda, waa dad loo dirtay shaqo qaran haya, waa kuwa imikaba ina ilaalinaya, hawl nabadgelyay hayaan, hawl qaran bay hayaan. Wayn ogeyn markii mudaharaadka la sameynayey, mar kasta oo hawl la qabanayo in badan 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 iyo ka mid way nala shaqeeyaan, way jiri doonaan, way joogi doonaan. Dowladdeenna ta ka dambaysa mid walba way shaqayn doonaan. Waxaa loo diray in nabadgelyada iyo wadajirka ay ilaashaan iyo cadaaladda.
Khadar Maxamed Cakule, Universal TV, Hargeysa.